Heesta laxanka adaa leh?
Heesta laxanka anigaa sameeyey. Cadceedda iyo xidigihii iyo cimilada adduunya waa laba nin baa laga sheekeynaya oo reer Burcaa. Nin Caamir Ducaala la yidhaha. Caamir Ducaale Afcakame waa Caamir Ducaale Iidle Muuse ayaa la yidhaha. Ninkaas wuu xidigin jiray, xidigaha sayniska ayuu yiqiinay ninkaas.
Ninka heesta ku jira markaa?
Ninka heesta ku jira waa Caamir. Cadceedda iyo xidigaha iyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiyo halka caynku kaga yahay, adigoon ku caan noqon carre ka hadalkeed ama Caamir kala hadhin. Macnaha ma fahamtid?
Ama Caamir.
Ama war cilmiga adigoo aan baranin ama Caamir kala hadhin oo Caamir aanu kuu dhigin, dee ha iska odhanin. Marka waxaan kuu sheegaya waa waanayay, ha isaga cumaamadan culunkaagu weyno, wax aanad garanayn daf ha iska odhan. Ila nin walba suldaan buu sheegto, boqor buu sheegto, ugaas buu sheegtay oo siyaasi buu sheegtay, nin walba aanu ahayn oo aan shaqadiisaba ahayn, ha isaga cumaamadan cilmikaagu weyno. Waxay ka sheekeynaysaa waxa weeye waa aqoonta Ilaahay ku geliyo iyo waxa aad taqaano, hibada aad taqaano aan fanka ku jirin. Fanka maaha, waa inta kale hibo Ilaahay bixiyo.
Waa hibooyinka Ilaahay.
Waa hibooyinka Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Fanku kuma jiro. Markaa waxa weeye wuxuu leeyahay cadceedii sidaa Caamir Dhagoole oo kale. Caamir wuxuu ahaa ninkii Ingiriisku soo qaaday keenay, waa Ingiriiska. Ingiriis London baa la keenay.
Caamir baa la keenay.
Caamir Ducaala la keenay London. Waa Caamir Ducaale Afcakame.
Maxaa lagala soo doonay markaa Ingiriiska?
Ya, waxaa lagala soo doonay nimankii madaxda ahaa ee joogay Somaliland joogay ayaa arkay ninkan inuu xidigis yahay, science waa xidigis. Dabeetana 12 nin oo Ingiriisa lasoo fadhiisiiyey hortiisa, isna keligii halkaasa la fadhiisiiyey. Cumaamad yar iyo macaws yar buu sitaa, laa yaqra walaa yaktub. Kowdhe buuggay eegayaan, waxay leeyihin maalinta caynka iyo caynkaas hawada caynkaasay timaada waa maxay? Wuu sheegaya. Wax laysu su'aalaba laysu jawaabo. Markii dambe uu yidhi, markii dambe waxa laysku qabtay hawo wakti dhacda, dabayshaasu markay waktigaa dhacda xaggay ka timaada? Halkaasay ka soo baxday, halkaasay ka timaada dabayshaasu.
Dabayshii baa la leeyahay.
Dabayshii baa ahaa, dabayshii bay garan waayeen nimankanu. Sidii isagu uu sheegaya bay noqotay. Caamir Ducaale Ingiriiska mushahar buu qoray aan kaba dhicin. Mushahar buu qaysay Caamir Ducaale.
Mushaar biisa ka qoray.
Mushahar baa lagu qoray, ha. Wuxuu halhays u lahaa markaad u timaado, "Adeer Caamiro, wixii sheeg" baad odhanaysaa. Wuxuu odhan jiray dadka ku odhan jiray, Miyaan kuu sheegay wax hore?"
Wax hore miyaan kuu sheegay?
Haa. Waxaad odhanaysaa, "Haa, maxaa ka mid ahaa?" "Adeer, garan maayo." Haddaba iminkana waxba kuu sheegi maayo, waa iska tag jiray.
Dad xer waa garanaya.
Haa, haddaana tii horeba garanayn, adeertana kuu sheegi maaye.
Iska tag.
Iska tag. Horta nin waa kaa. Ninka labaadna wuxuu ahaa ninkii loo jiray Faarax Saweyne.
Isna ma heestuu ku jiraa marka?
Heestuu ku jira, waa beydka labaad.
Waay, maxay odhanaysaa?
Caqli iyo waxgarad iyo caynaano nabadeed. Caqli iyo waxgarad. Marka imika gar la isku qabto, yaa loo geeyaa?
Dee garyaqaan.
Caqli iyo waxgarad iyo caynaano nabadeed, xaajada cakiranti iyo golo lagu caddayn karo. Codkarkiisa weyni iyo garta caadilkeed noqon ama caawin karin nolol. War adigoo sidaa Faarax Saweyne aan wax kala saari karaynin, haddaad tidhahdo xeerbeegti baana ka war.
Adigan garyaqaan ahayn macnaha.
Haa, adaan gariiqaan ahayn haddaad taa wax walba anaan kala saaraya, bal ka waran. Ha u cadho waqtiga iyo calaf waxaad ku weydi, waxaan Ilaahay ku siin, waxaan Ilaahay kugu talagelin haddaad u cadhoto, ka warran adigu imka. Waxaan Ilaahayba kugu talagelin, bal ka warran haddaad u cadhoto yaa.
Waa waali.
Markaas sidii Faarax Saweynaa noqonaya, qasab baan ku doonaya, garyaqaan baan noqonaya. De maxaad waa cadho. Maaha taqaane, maaha yaqaana taqaane, waa cadho wey. Markaa waxaa lagu leeyahay ha u cadhoon waqtiga iyo calaf waxaad ku weydi. Adeer, Ilaahay baa ninkan siiyey, waa hibe Ilaahay bixiye wey. Laba addoonoo saban baa tihiin, adiga haddaan lagu siin maxaad ugu cadhoonaysaa?
Waxa qof kale
Ha, cayayaanka duule cidaane arag iyo ciirtii ruuxa ku xiga ha ku noqon cadowgii ciribtay walaalkii niyow. Adduunyada zamankan maanta waxaa jira waxa la yidhahdo foosaar dabasaar loo rogay. Wixii wanaagsanaa baa la neceb yahay, wixii wanaagsanaa Wixii xumaa waxay imanayaan, wixii xumaa waxaa la keenayaa, badkaa lasoo dhigaya.
ayaa la neceb yahay.
Cid qaban kartaana ma jirto, cid odhanaysa waryaha dee saas saas maaha, waa qalida ka daana ma jirto. Bal waxaan kuu sheegaya maanta caawa Soomaaliya, haddaad Soomaaliya xitaa caawa ka soo qaado, naagtii ugu fanaansanay waa Daacalbasaro, buulo yarar bay ku noosho Hargeysa, Hargeysa joogta. Waa laga eriyey fanka. Xidigaa Geeska ahayd.
Maxaa la dhahaa?
Xidigaa Geeska ahayd ayay ahayd. Waa laga eriyey fankii, waa carruur yar bay iska haysata. Maalin baa laga soo saaray TV laga soo saaro, carruur yar bay haysa. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, waa naagta qaada. Inkastoo abaal lumay la arkay adduun tahay, naag ka fanaansan ma jirtaba.
Waxaa la dhahaa Ifrax Tolmoon.
Ifrax Tolmo miyaa la yidhaha? Naag ka fanaansan oo caawa nooloo Soomaaliyeed ma jirto. Waa la yeriyey naagtii. Dad aan gaadhayn oo aan codkeeda gaadhayn baa eriyey. Xidigaa Geeska ahayd.
Oo laga eriyey.
Waa laga eriyey.